Deegaanka Horufadhi ee gobolka Cayn ayaa laga soo sheegayaa biyo-la'aan baahsan oo saamaysay dadka iyo dunyada, sida uu warbixinta warkani inoo ka soo diray magaalada Buuhoodle waryahayaga Cali Dhagjar.
Halkani waa degmada Hurufadhi oo ka tirsan gobolka Cayn. Xilligan waxaa ka jira biyo la-aan iyo abaar baahsan oo soo food saartay dadka iyo duunyada ku nool deegaankan. Deegaanka Hurufadhi sanadkan wax rooba kama diin, waxaana waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Hurufadhi u sheegeen telefishinka SBC inay xaalad abaareed deegaankan haatana ka jirto, loona baahan yahay in loo sameeyo gacan gurmad ah.
TV-gan maantana soo booqday ee SBC waxaa dadka kan maanta isu soo saaray, saxaafadduna nagu soo booqatay baahi ka jirta darteed, baahidaasoo ah dhowr sano iminka inaan roob helin. Roob la'aantii waxay keentay barakac laga barakacay markaa oo dhulkii roobku helay looga kacay, biyola'aan ka jirta oo aan baraaga iyo ceelaltoonna ayan biyo ugu jirin, riigagii oo aan yacni haddeerto riig u shaqaynin, awal horena u shaqayn jirin. Intaa kadib waxaannu ka codsanaynaa hay-adaha deeqaha bixiya ama gurmadka sameeya, Ilaahay baa gurmad leh, in ay magaalada tan warbixinteeda haddaannu bixinnay ay ku soo dhowaadaan. Qodobka kaleeto waxa weeye, magaaladu waa amni. Magaaladan wax dhibaato ah oo ka dhaca iyo wax cid ahoo isku haya midna ma jiro. Waxaannu ka war haynaa dad meelaha joogjooga oo warar gudbiyey oo warar aan sax ahayn gudbiyey. Wax magaalada tan dhibaato ah oo ka jira iyo wax amni darriyi ma jiraan. Waxaannu ka codsanaynaa wararka xunxun in la daayo. Dadka shakhsiyaad baa jira, annagu magacaabi mayno, in laga gudbaa baannu jecel lahay wararka waan waxtarka lahayn, waxyeellada mooyaane. Waxaannu mahad kaleeto u celinaynaa hay-adda Bisha Cas oo bishii dhoweyd magaalada tan qayb aan badnayn soo gaadhsiisay dhiigshoojin, taasna mahad baannu u celinaynaa.
Halka kan waxaa ka jirta abaar ilaa muddadii dheereyd, abaartii hore Soomaali wada heshay, aan wax roobiyi ka di'in, dadku ka barakacay, la ooman yahay. Biyahan iminka haddeerta aan cid u shubina, magaalada iskeedu soo abaabushay oo iyagu ay qofkii jiritaanka shuban kari waayo loo jirikaameeyo.
Wixii ka dambeeyey dadka wax la soo gaarsiiyey oo deeqa ma jirto weeyaan. Waa dad barakaca weeyaan, ilaa saddex kaan baa magaalada barakacu degan yahay iyo dadkii horu deganaa iyagana xoolihii ka dhammaadeen. Intuba waxa weeyaan way ku dulman yihiin. Hay-adaha caalamka waxaa leenahay iyo dadka islaamka ee jaaliyadda degaankaba intaba inay ka soo qayb galaan dadka deeqay waxay sii keenay soo gaarsiy. Ilaah baa deeq leh.
Annagu waxaanu nahay barakacayaal, haddana barakacayaal kala sii galay oo macnihii magaaladii nagu abaarowday oo ka sii barakacnay. Dee waxaanu codsanaynaa, waxaan u malayaa hadalka dee haddii uu waxtar leeyahay, ragguna waa yidhi, dumarkiina waa yidhi, annana kuwaa un baanu daba soconnaa raadkooda. Wixii aad noo soo kari kartaana Ilaahay noogu kiin soo dhiiba inaad deg deg noogu keentaan. Waxaan sidaa iminka ay sheegeen dadkii hore amase raggii hore, qoladaa Bisha Cas oo hal mar xoogaa adigu sidaa wiilka hore sheegay nala soo gaadhay yarow, annagu dee markii kaarjibin, laakiin wax noo qabatay waxaan ahayn kama hayna hay-adaha. Haddeer halka waxaanu u taaganahay booyad biyaabay noogu qayminayaan oo inamadii magaaladu ay maatada iyo carruurtii dhibaatada ay qabaan ka yaabeen oo joobkooda hal hal doolar ama laba laba doolar intay ka ururiyeen ay booyaddaa nagu soo caawiyeen. Dee hooyo iyo dhallaankooda waa caawinu joogi.
Ashaha baanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha deeqda bixiya, Ilaahbaa deeqda bixiye, waxaanu ka codsanaynaa gurmad degdega in magaalada Hurufadhi la soo gaadhsiiyo. Waanu biyolaanahay, waxa weeye baad iyo biyaba waalaanahay. Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa inay gurmad nala soo gaadhaan.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.